Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday abwaankii weynaa iyo hobolkii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Hurre Walanwal. Hurre Walanwal waxa ay walaala ahaayeen abwaankii weynaa ee la odhan jiray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo uu hoos uga yaraa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu inoo sharaxayaa waxna ka qoray walaalkii taariikhdiisa, isla markaana waxa uu ku soo bandhigayaa qalinkiisii 2010kii Hurre Walanwal iyo taariikhdiisii gaabnayd. Waa kuma Hurre Walanwal Hadraawi? Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal, ninkaa magacaas la garamaayo xilliguu dhashay, waayo dadka xoolo dhaqatada ahi aqoon umay lahayn qoraalka iyo dhacdooyinka nolosha lagu xasuusto. Laakiin waxaa lagu qiyaasaa in dhalashadiisu ku sineed abaartii Hayaandheer oo ku beegnayd hilaadii 1946dii. Waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer. Bulshada uu dhexdeeda ku dhashay waxa ay caan ku ahayd hibaha abuur oo ka soo jeeda xoolo dhaqatada iyo golomayaasha aftahanka ee lagu cabiro madadaalada caweyska, daaqa, aroorka iyo geediga. Waxaa loo adeegsan jiray hawraaro la weheshado oo laysku ilaawiyo daalka iyo rafaadka. Aftahamadu waxa ay ka soo jeedaa foolaadka xoolo dhaqashada. Waxaa lagu hadlaa ukuurgalka dhaqanka xoolo dhaqashada oo aan la maray karin dhibta iyo hawsha ay leedahay. Waxaa lagu hadlaa hawsha iyo tacabka lasoo maro. Waxa ay leeyihiin aftahamo lagaga hadlo kaalinta, manfaca iyo mahadda ay xooluhu leeyihiin. Waxaa lagaga hadlaa guulaha laga soo hooyo nolosha qaabkaasa, raridda, fulidda, ilaalinta nabadgelyada, caafimaadkooda iyo guud ahaanba baahiyaha ay leeyihiin. Waxaa lagu mintidaa daryeelkooda sida mahadda ay leeyihiin loogu noolaado. Waxaa la ilaaliyaa xerada iyo sabada, daaqa, aroorka iyo waraabka. Intaasoo dhammi waxa ay keentaa adadayg iyo raganimo aan nasasho lahayn, gaar ahaana xilliyada adag ee jiilaalka iyo roobwaaga. Nolosha sawracaas leh ayaa uu Hurre ku barbaaray oo kuna dhashay kuna hana qaaday. Waxa uu ku ababay kuna waayeeloobay nolosha qaabkaas leh qofka ka dhigaysa bir finiin ka hadhay oo xaalada adag aan u liicin. Oo dhan Ilaahay waxa uu Hurre ugu daray hibo la yidhaahdo aftahamo iyo oo xoolo dhaqatada ay in ka mid ay leedahay. Nolosha goobaha madadaalada iyo iskubaanka waxaa lagu kala baxaa helidda ereyada iyo habka iyo hanaanka uu qofku waliba kartidiisa iyo habka iyo hanaanka qof walba kaalintiisa iyo guulihiisa maamuus kale uu daafaco. Muddo 60 sano ayaa uu Hurre Walanwal ku gaadhay nolosha caynkaasa ee qof kastaaba la golo yimaado. Hurre waxa uu caan ku ahaa ummadda uu ka dhashay taariikhdeeda, waayaheeda, qaab dhismeedkeeda, xeerarkeeda, habdhaqankeeda, xidhiidhkeeda iyo suugaanteeda. Waxa uu ku tala tagay af Soomaaliga xeesha fog ee ka soo jeeda nolosha aynu ka warnay. Waxa uu leeyahay fahmo iyo fiiro u gaar ah iyo dareen furfuran oo dadka soo jiita, si la yaab leh oo farsami leh ugu taxaniya weedha iyo waxsheega. Marka uu hadlayo waxa uu awood u leeyahay inuu dadka ilowsiiyo. Marka uu hadlayo waxa uu awood u leeyahay inuu dadka ilowsiiyo warwarka iyo walbahaarka iyo waayaha adag intaba. Kaalinta uu Hurre Walanwal caanka ku yahay waa silsiladii joogtada ahayd ee dhex martay isaga iyo hablaha geyiga, gaar ahaana silsiladii dhex martay isaga iyo gabadha caanka ahayd ay cid walba u jeel qabtay inay aragto, Cambaro Nuux, oo ay Hurre hilib wadaagaan haddana ay isku deegaan yihiin. Ninka tusaalaha ka warramaya waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kor uga weyn Hurre Walanwal, si aan loogu malayn inaan walaalka u qabiilkiilay Hurre Walanwal, inka idinkuba isku daya. Sharaxaadda kooban iyo ereyadaas waxaa iska lahaa abwaankii weynaa ee walaalka la ahaa Cismaan Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Hurre Walanwal oo ku geeriyooday galabta gobolka Togdheer. Alle subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxa uu lahaa suugaan kala duwan oo isugu jirta maansooyin, gabayo iyo golokafuulo uu dhammaan uu kula laacdamay ciyaaryahano iyo hobollo kala duwan sida dumar, ciyaartooyo iyo dhammaanba abwaano kala duwan oo isku laacdeen goobo kala duwan. Alle subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ummadda iyo waxaananu tacsi uga daraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, gaar ahaana qoyska uu ka soo jeedo.